Waxaan rabaa qiso yar oo anay taabato si shakhsi ah oo isbitaalka maanta soo kordhiyeen inaan ku daro. Waxay ahayd 2022-dii, maalin ciida. Waxaa isoo wacay anigoo jooga ciidda isku diyaarinaya walaalkay iga yar. Guud ahaan ee agaasinka isbitaalka maanta aan u madlannahay madashan lagu furayo phase-kii saddexaad ee isbitaalka Horyaal Hospital, guddoonkiisa iyo shaqaalaha iyo guud ahaan runtii bahda meesha iskugu timaaday. Waxaan filayaa waa markii koowaad oo runtii dalka Soomaaliya 3dii sano aan joognay waxyaabo badan oo horumar aan arkayno dhinaca caafimaadkana trajectory-ga iyo horu socodka uu sameynayo aan ku faanayno oo aan leenahay caafimaadkii dalka haddaanu nahay dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirba si miisaan leh, si aqoon ku dhisan, si horumar ku dhisan loona maalgashanayo, loogana shaqeynayo, ummaddana looga faa'iideynayo. Waxaan hambalyeynayaa soona dhaweynayaa madasha maantayto isbitaalka Horyaal uu runtii ugu soo kordhiyey phase-kiisa saddexaad waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed, baahi weynna loo qabo. Anigoo ah runtii mas-uul maantayto wasaaradda caafimaadka ka jooga halkan, ah qofkii labaad ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa qiso yar oo anay taabato si shakhsi ah oo isbitaalka maanta soo kordhiyeen inaan ku daro. Waxay ahayd 2022-dii, maalin ciida. Waxaa isoo wacay anigoo jooga ciidda isku diyaarinaya walaalkay iga yar, nin la yidhaahdo Mahad oo jooga magaalada. Wuxuu yidhi waxaa xanuunsan aabe oo jooga magaalada, la garanayninna waxa haya, xanuun zaa'idna uu hayo. Waan baxay, waan soo qaadnay aabe, baaritaan baa u sameynay isbitaal ka mida isbitaallada dalka. Waxaa ku soo baxay maanta centerka halkan laga furayo oo stroke ah ama faalig, oo ah in qofka maskaxdiisa ay dhiig ku furanto. Waa first hand experience waxaan dareemayay. Waxaad dareemi kartaan marka qofka Soomaaliyeed waa joogaan dhakhaatiir daweynaysay, laakiin in la helo integration isku xiran. Qofka markuu faaliga ku dhaco, maskaxdii baa dhiig ku furmaayo, wuxuu u baahan yahay dhakhtar neurologist ah, dhakhtar vascularka bartay, iyo weliba si guud mataqaanaa systemyada kale uu saameynta ku yeelanayo faalig oo dhan oo la xiriira hadduu qofka dhinac dhacayo ama hadduu mataqaanaa xanuunsanayo ama hadduu maskaxda dhiig si kale ugu furmo. Waxyaabo badan oo isla xiriira oo dhakhaatiir badan oo cooperation ayaa loo baahan yahay. Waxay noqotay aabe in center noocaas oo kale aan weyno in la qaaday noqotay dibadda la geeyo, uu qarash badan ku soo baxo. Waxaa maanta ku faraxsanahay runtii in isbitaal Horyaal uu centerkii technically caawin lahaa ummadda Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan uu qofka ka xanuunsan yahay isku keeni karta, kana wada shaqayn karta ayagoo joint ah, hal focus leh. Qofkaanayto waxaan gaaray annagoo dhan mashquulkeenna ha noqdo. Waa wax lagu farxo, waa waxaan soo dhaweynayo. Waxaa kaloo runtii dareen saxa qofka Soomaaliyeed maantayto haddii aabe aan u awoodnay annagu, qofka Soomaaliyeed aanan awoodin culayska iyo miisaanka dalka uu fuulayo maalintaa. Dareenkeeda ayaan la qabnaa. Waxaan u imaaday meeshaanna waxay ahayd runtii baraarujinta ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan, dhakhaatiirtoodana ku kalsoonaadaan, ayaguna ay u dadaalaan sida hadda ay u dadaalayaan, ay iskugu dayayaan. Kuwa aanan ku shaqaynaynin waddada saxda ahna, ka wasaaradda caafimaad ahaan Waxaan sameynay si guud in dhakhaatiirta, hadday yihiin ajaanib iyo hadday yihiin localba, inay registration system maraan. Oy runtii guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Salula, oo ka socota dhan dhakhaatiirta ay ku jirta guddiga boardkiisa. Hay-adda noocaas oo kalena waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, dadka dowladnimada jecel inaad la shaqaysaan si systemkaasayto hirgalkiisa iyo horusocoshiisa iyo qofka ummadda wasaqeynaya ee dhakhaatiirta magacooda dilaya ama investorska magacyadooda dilaya gees looga leexiyo ummadda. Dowladduna waa idinla shaqeynaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay qeybaha kale ee la furay oo oncology surgicalka naftigiisa iyo phaseka saddexaad waxyaabaha uu Horyaal keenay waa bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inta inaan ka caddeeyo bahda caafimaadka, hadday yihiin dhakhaatiir, hadday yihiin nurse, hadday yihiin dadka maalgashta, in wasaaradda caafimaadka mar walba ay idin garab taagan tahay, dalkanna uu yahay dal la isla wada leeyahay. Annagu haddaa ka mas-uul nahay, ciddaan u shaqaynayno shaqaale u nahay waa idinka. Wixii tabasho ah iyo tilmaam ah iyo tusaaleyn ah intaba albaabadeena waa u furan yihiin. Waxaan rabnaa dalkan inaan wada dhisanno, caafimaadkiisa wada dhisanno. Wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa inta karaankeeda ah, tabarteeda ah, inaan soo kordhino wixii suurtagala. Saa ogtihiinba, hadda dalka wuxuu leeyahay national warehouse oo si guud dalka daawooyinkiisa dhan lagu aruuriyo, wixii soo gala kadibna halkaas dispatch looga sameeyo. Waxaan isku daynay inaan sameyno, saa ogtihiin, oo hadda hirgashay blood bankiga qaranka. Waxaa hadda socota almost inaan state walba ka furno referral hospital oy dowladdu bixinayso iyo qeybo badan oo vaccinationska oo runtii ahamiyad badan wasaaraddu ay saarayso, oo aan is leenahay bahda caafimaadka iyo isbitaaladuna inay ka warhayaan ay muhiim tahay. Cudurku intuusan imaanin in laga hortago ayuu faa'iido leeyahay, hadduu yimaadana lala tacaalo. Vaccinationska dalka yaalla ee la heli karo, wacyigelinta u baahan hooyada Soomaaliyeed ee baadiyaha joogto oo dhehayso nin vaccinekan waana lagu sameynayaa ama si kale u dhehayso, wacyigelinta inay gaarto, inay dan u tahay iyada, inay dan u tahay carruurteeda, inay dan u tahay caafimaadkeeda ummadda Soomaaliyeed, si ma taqaannaa vaccinationkan ay u isticmaalaan oo runtii kulligood ay kala duwan yihiin. Ugu dambeyntii waxaan idinku hambalyeynayaa team Horyaal, dadka maalgashtay meesha iyo si guud bahda caafimaadka ee qaranka min Laas Kamboni Laas Caseer oo kusoo kordhinayo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Waa idiin hambalyeynaynaa, waa idin garab taagannahay, waana idin soo dhaweynaynaa, waana idin protect garanaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ka soo baxdaan qaybtiinna ku aadan daldhiska iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si dalka uu u noqdo mid midaysan la iskaga wada shaqeeyey. Halkaa waxaan u dan leeyahay, waxaa laidinkaga baahan yahay haddana aan aaminsanahay inaad samaysaan, sii kordhisaanna, kuna ammaanayna runtii isbitaallada sameeya dadka masaakiimiinta ah, awoodin inay wax bixiyaan, awoodin inay maanta cunto helaan, idiin yimaado isbitaalka, inaad garab istaagtaan, aada u yeeshaan foundationno ama system la isku caawin karo. Dadka Soomaaliyeed waa dad lagu yaqaano kartida iscaawinta, isgarab istaagga. Qaybaha isbitaalka ay ku leeyihiin aa wadaan, inta wadana waan ku boorinayaa, inta aana wadinna waxaan leeyahay ka qayb qaata dadka si loo caawin lahaa caafimaadkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo aad rajeynaya.